Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo laga soo warinayo Oog iyo Guumays, beesha Habar Jeclo oo ka dhabaynaysa hanjabaadii dhowaan ka soo baxday ee ah in dagaalka si toos ay u soo wadagelayaan, islamarkaana aan loo kala hari doonin xaaladda. Ciidamadii ugu badnaa oo beeshaasi taabacsan ayaa Oog soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa in duulaan culus ay mar kale soo qaadaan. Dhinaca SSC hubkii ugu cuslaa ayaa lagu daabulayaa dhinaca xuduudda, waxaana la doonayaa halkaasi in difaacyo adag ay ka samaystaan ciidamada ammaanka ee Khaatumo oo tan iyo 25-kii Agoosto 2023-ka halkaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto muuqaalkan ayaan rajeynayaa, YouTube iyo Facebookna inaad naga soo raacdo Madasha Online ayaan rajeynayaa. Wararka ka imaanaya xadka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan halkaasi laga dareemayo. Dhaqdhaqaaqan ciidanna waxa uu salka ku hayaa Habar Jeclo, beesha lagu magacaabo ee reer Somaliland ah oo iyagu ku dhawaaqay hoggaankooda qaar ka mid ah in dagaal xininya kataabad ah uu dhici doono, islamarkaana seefta ay galka kala baxeen kadib weeraradii labada maalmood qaatay ee Buqdharkayn dhowaan ka dhacay, weeraradaas oo ciidamada SSC ay ku soo qabteen saraakiil ciidan iyo askartooda iyo baabuurtoodaba, kuwaasi oo Somaliland taabacsanaa. Mid ka mid ah afhayeenada u hadlay beesha Habar Jeclo ayaa isagu sheegay in la gaaray xilligii kala baxa, islamarkaana dhowr jeer ay u dulqaateen dadka reer SSC, ay ka aamuseen maamulka ay dhisteen, ay ka aamuseen ciidamada ay keeneen Guumays, ay ka aamuseen hadalkii ka soo yeeray hoggaanka SSC dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda ee la xiriiray in haba yaraatee dhinacooda aan laga soo weerari karin SSC oo Somaliland aysan soo dhex mari karin beelahaasi deegaanada ay degan yihiin. Haddaba hadalkii ka soo yeeray mid ka mid ah hoggaanka beesha Habar Jeclo ayaa u muuqda inuu dhab noqonayo, waxaana laga soo warinayaa furmaha dagaalka ciidamo aad u badan in la keenay halkaasi, kuwaasi oo caaboon hubkoodana wata, doonayana amarka hore in ay helaan si ay dagaalka ugu dhaqaaqaan. Haddaba cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay dhinaca SSC na ciidamo aad u tiro badan ayay geeyeen dhinaca Guumays, waxaana ciidamadan ay wataan inta badan hubkii laga furtay Somaliland 25-kii Agoosto 2023-ka, islamarkaana hubkan waxaa ku jira hubka meelaha fogfog ee lagu duqeeyo oo Somaliland inta badan ay u adeegsan jirtay xilligii Gooja Cadde ciidamadeedu ay ku jireen magaalada Laascaanood. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo ay ku hanjabeen xitaa in diyaarado ay adeegsan doonaan oo haddii dagaal lasoo qaado la rushayn doono Burco ilaa iyo Og. Lama oga diyaaradahaasi iyo halka ay ka heli doonaan ama halka ay ugu diyaarsan yihiin inay soo iibsadeen in kale, maxaa yeelay diyaarad lasoo iibsado oo dagaal ma aha mid fudud. Dowladda Soomaaliya ayaa laba diyaaradood mar dhow soo iibsatay 30 sano kadib, welina diyaaradahaasi si rasmiya uma howlgelin, laakiin inay dowladda Soomaaliya soo iibsatay ayaa la sheegay. Maamulka Khaatumo halkee ayuu diyaaradahaasi ka helay? Ma dowladda Soomaaliya, ma saaxiibadooda kale caalamiga ah, ma iyaga ayaa soo iibsaday? Warkaasi ma cadda, laakiin saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in xitaa haddii loo baahdo ay diyaaradahaasi adeegsan doonaan. Shacabka Somaliland inta taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyagu waxa ay dalbanayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fasaxo ciidamo beeleedyada la diyaariyey iyo ciidanka Somaliland, islamarkaana ay uga fadhiyaan inta bishan aysan dhammaanin in la gaaro fariisimihii hore ay ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde iyo Laascaanood. Halka qaar ka mid a dadka madaxweynaha Somaliland taageersan ay iyaguna soo jeedinayaan in Laascaanood aan lagu ekaan doonin haddii dagaalka uu bilowdo ee Garowe la qabsan doono, sida horeyba uu sheegay Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID, oo ah nin dhowr jeer oo hore dagaaladan si adag uga hadlay. Haddaba haddii dagaal uu ka dhaco aaggan, maxaa soo cusboonaan kara? Dabcan marka la fiiriyo xilligan military ahaan labada dhinac marka la isbarbar dhigo, Somaliland jab culus ayaa ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, halka SSC ay guulo gaareen. Dadka qaar ayaa saadaalinaya in SSC ayba u dhaqaaqi karaan dhinaca Burco oo halkaasi fariisin ay ka dhigan karaan, loona baahan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuusan qar iska tuur noqon ee uu ka fekero xaaladda jirta, islamarkaana uusan khatar gelin nolosha dhalinyaro badan oo maanta mustaqbal wanaagsan leh.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dhowr jeer oo hore ayuu ku goodiyey in uu gebi ahaanba soo afjari doono SSC waxa loogu yeero ayuu yidhi, oo uu ku tilmaamay koox huwan ah oo argagixiso ah oo hal beel ka soo wada jeeda. Gaar ahaan wuxuu xilligaasi farta ku fiiqay Cabdimadoobe oo la tilmaamay inuu ka tirsanaa maxkamadaha Islaamka, Al-Shabaabna ay ku tilmaameen Somaliland. Waxaana sidoo kale magacaasi lagu caddeeyey dhowr warbixin oo si hoose Somaliland ay ugu dirtay caalamka oo ay leedahay argagixiso ayaa qabsatay deegaanadeena ee inna loo soo gurmado ayaan doonaynaa. Haddaba Somaliland dadka saameynta gaarka ku leh dagaaladan oo Qadan Qaran ay qayb ka tahay waxay ku dhawaaqday in irdaha ay u fureen mar kale beelaha Irir Samaale oo ay doonayaan in dagaalkan ay ka qayb qaataan. Dad badan oo beelahaasi ku abtirsadana baraha bulshada ayay ka hadlayeen, iyaga oo sheegayay in la gaaray xilligii kala baxa, Laascaanoodna dib loogu soo celin doono gacanta ciidamada amniga Somaliland. Dagaaladan iyadoo ay jiraan ayaa war la yaab leh uu soo baxay goordhow, daawadayaal, oo Madasha Online ay heshay. Qaramada Midoobay ayaa ka dalbatay Puntland inay heshiis kala dhex dhigto SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sheekadan ayaa waxay tahay mid saacadihii aynu kasoo gudubnay aada loo hadalhayay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshadu ay wax badan iska weydiinayeen kadib warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ma ku baraarugsan tahay in Somaliland ay u aragtaba Puntland in laga soo abaabulayo dagaaladan ka socda ereyada Laascaanood ama Guumeys ereyadeeda? Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa si toosa loogu yidhi waa in ay jiraan tallaabooyin lagu soo celinayo is-aaminaadda oo la halmaala isdhaafsashada maxaabiista, sidaa darteed in Puntland ay doorkeeda qaadato iyada oo adeegsanaysa xiriirka sokeeyanimo ee qabaa'ilka si loo hubiyo in waddo nabadeed lagu socdo oo lasoo afjaro khilaafaadka. Warbixintan Qaramada Midoobey dabcan Somaliland aad bay uga carootay oo waxay tilmaamtay halkii looga soo duulayay in nabad loogu baaqaahi in macquul aysan ahayn, sidaa daraaddeedna ay ka xun yihiin warka ka soo baxay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Adigu sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo baxay Qaramada Midoobey oo ay uga codsanayso dhinaca Puntland in ay nabad kala dhex dhigto Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ah laba maamul oo daris ah? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.